Kusoo dhawaada daqiiqadaha wararka. Halkani waa Salbaar Media. Waa 26-ka bisha Juun ee lixaad sanadka 2025-ta. Waa maalin Khamiis ah. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gowa. Qodobadan idin hayo maanta waxaa ka mid ah Puntland iyo Jubbaland oo war culus ka soo saaray Garowe. Labada nin, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, wixii ka dhexeeyeyna waxay sheegeen inay dhammaysteen.
Walaalkay oo aan yeelanayna aan wax badan ka heshiinay, noona muuqatay xaaladda Soomaaliya maanta meeshay marayso iyo marxaladda waxa aan u baahannahay inaan maanta la qaadi karayo, sida Soomaaliya loo badbaadin karayo.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo ka hadlayay xuska 26-ka Juun ayaa sheegay wax loo dabaaldegaba inaysan jirin.
Dalkan xornimada aan la raadinayno ma gaarayo. Sida dhabta en waxaa waaye dalkan xornimo cusub ayuu u baahan yahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu sheegay gogashii uu furay weli inay furan tahay, cid walboo maqanna la soo dhowaynayo. Somaliland dhinaceeda way xustay, waxayna sheegtay inay sabar iyo dulqaad u leedahay inay ictiraafka sugto. Cabdiqaadir Firdhiye isna wuxuu sheegay maamul cusub oo Sanaag iyo Cayn iyo Sool ah in la wada dhisanayo. Cabdiraxmaan Ciro isna wuxuu ku faanay intii xukunka uu joogay wixii uu qabtay. Aan ku bilaabay hadal wadajir ah oo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay Garowe uga soo saareen ayaa waxay ku sheegeen qodobo culus oo siyaasadda Soomaaliya iyo khilaafka taagan wax weyn ku soo kordhinayo. Labada nin qodobada ugu waaweynaa ay isla qaateen waxaa ka mid ah dastuurkii qodobada laga beddelay waxba kama jiraan inay tahay, sidoo kalena ay diyaar u yihiin oo keliya in laga wada hadlo dastuurka meeshii uu joogay, waa ka hor inta baarlamanka uusan wax ka beddeline. Sidoo kale waxay taageereen madasha samata bixinta ee hadda Muqdisho dadaalada ka wada. Bal aan dhegaysanno qodobada ugu muhiimsan ee Garowe ka soo baxay.
Kulankii ka dhacay Garoowe waxaan rajaynayaa in uu hordhac u noqdo kulamo kale oo badan oo madaxda Soomaaliyeed ay wada yeeshaan oo arrimaha xaqiiqiga ah ee bulshadatan haysta ay u abbaari lahaayeen, go'aanana uga gaari lahaayeen, si masiirka ummadda Soomaaliyeed uu noqdo mid ay dadkiisu ku naaloon karaan.
Intaasi kadib Axmed Sheekh Maxamed Islaam oo isla maantaba Garowe ka soo dhoofay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay isaga iyo saaxiibkiis Siciid Cabdulaahi inay dhammaysteen madmadowgii u dhexeeyey. Hadallada madaxweynaha Jubbaland waxaa ka mid ahaa:
Aad baan ugu faraxsanahay kala maqnaansho, fikir kala duwanaansho muddo soo jirtay yar inaan maanta dib isugu soo noqonay, Garowana aan nimid, doodo dheer oo siduu madaxweyne Siciid sheegay walaalkay oo aan yeelanayna aan wax badan ka heshiinay, noona muuqatay xaaladda Soomaaliya maanta meeshay marayso iyo marxaladda waxa aan u baahannahay inaan maanta la qaadi karayo, sida Soomaaliya loo badbaadin karayo, ayna ku caddahay wixii aan ka hadalnay warmurtiyeedka aan soo saaray, siduu madaxweynuhu u sheegayna aan sii wadi doono. Arrinta Soomaaliyana ay u baahan tahay in qof kastoo maanta mas-uul oo Soomaaliya oo dareen Soomaalinimo uu ku jiro inay siday tahay uu xusuusto marxaladihii lasoo maray iyo maanta meesha aan marayno.
Wahgaag meelaha looga dabaaldegay 26-ka Juun markii xorriyadda ay qaateen gobollada waqooyi waxaa ka mid ah Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in Somaliland ay sabar iyo dulqaad u leedahay inay ictiraafka sugto.
Si kasta ha ahaato ee waxaannu dunida u sheegaynaa inaannu leenahay dulqaadkii aanu ku sugi kari lahayn dhammaystirka qarannimada iyo gaadhitaanka aqoonsiga. Waxaannu sii adkaynaynaa dowladnimadayada, midnimadayada. Waxaannu ku sii socon doonnaa jidka qarannimo ee aannu haladayga kaga midho dhalin doonno insha Allaahu aqoonsiga Somaliland.
Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku faanay oo si kal iyo laaba u sheegay wixii uu qabtay intuu xukunka joogay, wuxuuna tusaale u soo qaatay shayga lafdhabarta weyn u ah waxqabadkiisa, kaasoo ah nabadayntii beelihii islaynayey iyo hubka dhigistoodaba.
Waxaannu nabadaynay beelihii walaalaha ahaa. Waxaynu qaramaynay 6000 oo ciidamo madani ah, hubkii ay siteenna qaranka ku wareejinnay. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ahaan waxaannu kordhinnay 50% dhammaan mushaharka ciidamada kala duwan ee qaranka ee naftood hurayaasha ah.
Waxaannu gunta ka soo tolnay dowladnimo shamac ifaya u noqonaya xasilloonida gobolka Geeska Afrika.
Balse dhinaca koonfurta Soomaaliya, gobolka Shabeellada Hoose, guddoomiyaheeda wuxuu sheegay wax la xuso loona dabaaldego inaysan ma jirin.
Sida dhabta en waxaa waaye dalkan xornimo cusub ayuu u baahan yahay. Xornimadan loo dabaaldego 1960-kii ayaa dalkan xornimuu qaatay la leeyahay, oo 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo iyo hal xaboo ka jiro ma leh. Dalkan hadduu gumaysi ku jiraa. Waxaas la sheegayay taariikh ahaanta hadda annaga aan u haysano waxaasaaba roonaa, wax ka daranuu dalkan ku jiraa. Dalkan habeenii maalinuu dagaal u baahan yahay, isgarabsiguu u baahan yahay, soomaalinimuu u baahan yahay, islaamnimuu u baahan yahay in la isku biirsado. Nimankan khawaariijta inaan iska dulqaadnaa la rabaa.
Cabdiqaadir Axmed Aw Cali iyo halkaa iyo SSC aan aadno. Firdhiye wuxuu sheegay in maamul cusub loo wada dhisanayo iyagoo dhowr gobol ah.
Waxaynu joognaa xilli kala guura oo la doonayo in aynu u gudubno maamul dhammaystiran oo dhammaan wada gaadha deegaannada iyo gobollada Sool iyo Sanaagoo isku dhan iyo Cayn intaba. Saaad og tihiin, maamulkeennu iminka wuxuu ka arrimiyaa gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee Khaatumo. Waxaan xoojinayaa baaqii Garaad Cabdikariin ama bulshada Sanaagoo isku dhan iyo Sool iyo Cayn. Waxaa qabsoomi doona shirweyne lagu dhammaystirayo dawlad goboleedka kan ay wada yeelan doonaan deegaannadaas aan sheegay ee Sanaagoo isku dhan iyo Sool iyo Cayn intaba. Waxaa ka soo qaybgeli doona shirweynahaas ergooyin ka kala yimid deegaannadaas. Waxaa ka soo qaybgeli doona garwadan ka noqon doona dowladda federaalka ah oo ay matelayso wasaaradda arrimaha guduhu.
Waxaad nagala socotaan barnaamijkeena Daqiiqadaha Wararka ee duhurnimo. Sidoo kale caawa 8-da fiidnimo waxaad daawan doontaa Daqiiqadaha Wararka oo muuqaal ahaan aan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Barnaamijyadan Daqiiqadaha Wararka maalin walba ayaa idin soo gudbinaa marka laga reebo maalinta Jimcaha.
Muqdisho aan tagno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo daba joogo kulankii shalay samata bixinta uu la yeeshay ayaa sheegay in gogosha wadahadallada ay furan tahay, cid walbana la soo dhoweynayo.
Baryahan waxaan ka dowladda federaalka ka shaqaynaysay goglo nabadeed, wada tashi, isla tashi yaan ka shaqaynayn. Meel fiican ayay marayaan, niyad samaan badanaa ka muuqata. Dowladduna way samaysay. Dadkii Soomaaliyeed ee mas'uuliyiinta iyo madaxda ahay ee kala duwanaa ee goglaha ka soo qayb galayna waxay muujiyeen niyad samaan badanaa ka muuqatay, dhiirigelin badan annagana aynoo siisay. Goglahaasi way socon doonaan, ma la soo xiri doono. Inta qof Soomaali oo ra'yi qabo oo ra'yigiisa in la dhagaysto uu rabo uu jiro, waa furnaanayaan goglahaas haddii ala yidhaha.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.